Nin qorayo xafidey haddana xigmad weeyaan abwaan xaakim siiyayo, xalka gude jiru, xalka gude jiru xaadirula socdaa.
Xarfo gabay nin qoray oo xafiday haddana xigmad weeyaan abwaan xaakim siiyeyo, xaalka guud ee jiruu xaadir oo la socdaa. Soo dhowaada idil ahaantiin, sharafi karaama meel kasoo joogtaan, dhalinyarada qiimaha badan ee ku xiran Abwaan TV channel. Waxaan soo qaadanay maanta dhaanto ay dadku soo codsanayeen in aan soo qaadano, innagana aan ka yarmermeersanaynay xoogaa. Dee dabcan Soomaalida ma jecla runta in la taabto oo runta laga hadlo oo waxyaabaha jira saxda lasoo bandhigo. Inta badan waxay jecel yihiin been, huurhuurin, turufataaro iyo kutarikuteen bay jecel yihiin. Ma jeclo runta meesha taale ee xaqiiqada dhabta in laga hadlo ma jeclo. Ma jeclo in muxuu ahaayey ninka siyaasiga ah ee beenaalaha ee cadaqaataha halkaa u shaqaysta runta loo sheego. Waxay jecel yihiin in wax la huurhuuriyo, qaadicul dariiqa beenaalaha ah ee khaaturka ah ee dadka gatana haliyey la yidhahday jecel yihiin, oo qabiilka uu kasoo jeedo lagu ammaano bay jecel yihiin. Haddaba dhaantadani Xaldoon waa dhaanta aad iyo aad run ahaantii aan ula ilmeeyey oo la qirooday. Muxuu ahaayey abwaanka mahadi ha ka gaadho, Abwaan Cabdibaag ayaa ereyada iskale, laxankana Bishaar Wadani ayaa iskale. Labada abwaan ayaa iskugu tegey, soo saaristana waa Muraad Production. Ereyada koobaad ee ku bilaabatayna dee xarfo gabay nin qoray oo xafiday haddana xigmad weeyaan abwaan xaakim siiyayo, xaalka guud ee jiruu xaadir oo la socdaa. Abwaanka hal abuurka iyo hadba qofka dee dabcan wax curiya inta badan waxa jira ee waaqica ah. Marka waan ka hadlay markuu yidhahdo, waxaad moodaa shaqsigii boogtu ay ku taallay ee hawshani ay haysay inuu isaga yahay. Abwaanku markuu miro ka qoreeyo qiso jacayl ama waxay ku imaataba, khasaare faa'iida waxay ku imaataba, markuu miro ka qoreeyo waxaad moodaa inuu ka turjumayo shaqsigii dhibkaa uu soo gaaray ama qisada bay ku qotantay, lianna waxaan loo sawiray ayuu ku cabiray murtidiisa iyo aragtidiisa markaasi kala aadan halkaasi. Marka waxaan ula jeednaa marka abwaanka dabcan xaaladan hadda uu soo bandhigay, halka waxaa ka muuqda muuqaalka laftirkiisa, director fiican baa duubay muuqaalka, ayaad ka arkaysaaba in xaalad kale yacni muxuu ahaayey uu ku qotomo, oo marka iyadana dhalinyar kuwa derbijiifta ah oo abwaanku kusoo dhex duubay muuqaalka. Ereyada xigaa arkaynaaye, nala soco muuqaalkana, asxaabtaada la wadaaga.
Markii hore xukuumadan oon xagxagan oon xanaaqsanayn oon xifaaltamayn, dhallinyarada Xamar, dhallinyarada Xamar yuu xaqoodii ku lumay.
Marka hore xukuumadda anigoon xagxagan oon xanaaqsanayn oon xifaaltamayn, dhallinyarada Xamar xaqoodii yuu ku lumay, siyaasiyiintuu ku lumay. Abwaanka waxbuu sarbeebahayaa, laakiin hawshu sarbeeb waa ka weyn tahay. Siyaasiyiintu wax u sarbeebaya, wax u hambaynaya, ha u hambayn abwaan. Siyaasiyiinta waxaa la og yahay keliya xitaa dadka maanta kooxaha xagjiriinta ah waddanka ku hayo ee in laga xoreeyo diidan inay yihiin siyaasiyiinta baa xaqiiqo ah. Sababtoo ah siyaasigan xasaanad baa saaran, shacabku wuxuu faro inay sameeyaan bay muxuu ahayey diyaar u yihiin, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu mushaarkiisaas ilaashado, bosishonka magaca uu ku yeeshay markaas iyada ah beeshiisa ay geysatayna uu xafito, uu ilaashaduu jecel yahay, laakiin ma jeclo inuu dhinto, dagaal galo. Weligaa maqasha siyaasi dagaal ku dhinta? Ma jiro. Ku dhaawacmay, firirta ku gaadhay, ha ka yaabin, ma jiro. Nin madaxweyne ama madaxtooyada jooga ama xildhibaan ama bahalkia oo dhaawac ku gaaray ama ku dhintay, in haddii qarax loo dhigo oo la beegsado oo gurigiisa lagu waxmiino lagu xiro, iska dhaaf meesheeda, dagaal xabad socota intuu galay oo si niyad ee dhulkaaga xoree iyo shacabkaaga taageer u galay wax ku gaareen ma jiro. Marka dhallinyarada Xamar ee habeenii maalin sida aricadka loo gowracayo, ee la qarxinayo, ee lala halsiibahayo, ee la bixinayo, ee fikrada khaldan laga gaday, siyaasiyiinta ayaa ka dambeeya, xaqoodina iyagu ku maqan yahay, iyaga aynu Ilaahay kula xisaabtami doonaa. Waa inaad ogaataan marka.
Xildhibaanadii intay xayndaab galeen oy irdaa xidheen sidii xuduud dal kale, dhallinyaradu sow, dhallinyaradu sow kuma xiqaan cidlada.
Xildhibaanadii intay xeendaab galeen oo albaabada xidheen sidii xuduud dad kale dhalinyaradii, sidii xuduud dal kale dhallinyaradii soo kuma xiiqaan cidlada. Xildhibaanadii waxaa matalaya Bishaar Wadani, Xildhibaan buu matalaya, ookiyaalo weyn baa la xidhay, suud weyn baa la xidhay, xafiis baa la fadhiyaa. Xildhibaannimada iyo xasaanadda ayuu u hayaa, wuxuu u hayaa shacabka albaabka uu ka xidhay, macdallahi haddana albaabka hoosoo ka xidhay. Marka dhalinyaradii marka si iyagoo dal kala joogaan oo meesha ay ku dhashayba aan joogin, oo waddankoodii hooye aan joogin, oo gurigii aabihii iyo hooyadii wiilka uusan joogin ahaan, oo soogalooti ahaan iyo albaabka hoos inta laga xidhay yuu bannaanka ku xiiqaya, murugsan yahay, uu leeyahay shaqa ma lehe, waa tahriibaya, ama ma ahee waddan kalaan aadi, ama sidan si ima ahee si un baan samayn, ama xagjirintan ku biiri. Dhalinyarada marka dhexday ka baxeen. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beelaha ku qotoma ee khaa'imiinta ah.
Xildhibaanadiyo xukuumadda saraba codsi xoog laan u diri oo xadhkaha furtee, calmahayne marun, calmahayne marun, mad xaq sortaan bulshada.
Xildhibaanadii iyo xukuumadda sareba codsi xoog laan u diray oo xarkaha furtee, xil ma haynee marun maad xaq soortaan bulshada. Annagu xal wax la dhaha ma hayna haddaan nahay dhallinyaradii ama dadkii shacabka ahaaye. Bal raggan xasaanadda xambaarsan ee xildhibaanada aan ka dhiganay ama madaxda ka dhiganayba, xukuumadda sare midda hooseba, maad xaq soortaan bulshada si xal uu u imaado oy dadku niyadda uga degaan oo dalkooda u jeclaadaan. Maad xaq soortaan? Dee ma xaq soorayaan. Xaq sooris la'aanta iyo kala soociddaas iyo haybta koorkaas iyo wasaqnimadaasaaba iyo xildhibaanadiisa oo shaatiga uu xidhay oo xafiiska uu fadhiyaa oo dhuunta lagu dhufay. Marka beel inuu matalahayo meesha ku fadhiyaa, beel baa soo dooratay, laakiin beeshiisana waxba uma qabanayo, dalkiisa hooyana waxba uma qabanayo. Keliya muxuu u qabanayaa? Keliya wuxuu iska ilaalinayaa kursigiisaas wax ka qaado oo ka dhiciyo oo muxuu ahaayey dee haay booskiisa ugu soo gala bas u ilaashanaya. Haba yaraatee wax kale oo natiijo ah oo xal ah oo uu u hayo shacabka iyo dadka meesha joogay iyo dadka soo doortay iyo beeshiisii iyo dadweynaha kaleba ma jiro. Hadduu beeshiisa wax u qaban lahaa oo maamul goboleedka laga soo doortay uu matalaya wax u qaban lahaa, macdallaahi markaas tillaabay ahaan lahaydoo ninka tiisa daryeelaa tu kale ku daree, markaasuu maamul goboleedyada kale ku dari lahaa oo federaalka wax u qaban lahaa oo dalka hooye iyo daacadnimo u shaqayn lahaa. Laakiin qoyskii soo doortay oo kiisa ahaa, familkiisii ahaa baa dhammaanaya. Oon, abaar, darxumo, silac, xanuun, isbitaal la'aan buu dhammaanaya. Kooti weyn buu qabaa, halkaasuu fadhiyaa, mushaarkiisu ilaashanaya, caloosha xagga ka xoqahayaa. Ciddii markaa kursigiisa kusoo faragashatana haddee waa u dhammaatayba. Ree hebel baa igu soo duulay, aan qoryaha qaadana weeyaan. Shalaytana oon bay u dhammaanaya, maantana jaraanjarta uu yani muxuu ahaaye uu ku maro waddada ee dagaalka uu ku qaado ayay noqonayaan.
Hadday xilli kastaba ku jiraan uun xasuuq oon sidii xoola lumaynina xalayn, haddana xujo weeye tolow, xujo weeye tolow, xilka yaalo sida.
Hadday xilli kastaba ku jiraan un xasuuq oo sida xoolo lumay cidna xaalayn, haddana xujo weeye talow, xilkayaa loo sidaa? Waa su-aal meesha taalla. Xildhibaanow, xilkiyaad u sidaa? Yaad xildhibaan ku tahay? Yaad shaatiga u xidhatay? Yaad dowladda u gashay? Yaad mushaar ku heshaa? Yaad magac ku heshaa? Dee iyaga kuwan dayacan, rafaadan, dhan walba laga cunayo. Tan kale, abwaanku wuxuu joogaa geerish wasakla ohoo meel bahalkii hataa wasakti buu ismariyey. Wuxuu ka turjumayaa un nolosha dadka ay ku sugan yihiin danyarta ah ee u baahan in la daryeelo, la wax baro oo xaruno la geeyo oo laga taxatiro. Dhalinyarada darbajiifta ahayd iyo kuwa koolaha cabahayay, waxaasoo dhan ayuu dhex joogaa. Wadamada hormaray ee inagoo aan leenahay wadamada hormarayada aan ku helnay habeen maalin u tahriibayno, waxay sameeyaan dadka soo saarayaasha ah, geerashlayaasha, kuwa beeraha abuura ee tabca, kuwa muxuu ahaayey aduu xamaalatada ah, kuwaasay mushaar u qoraan si dhulka uu wax isaga bedelo, wax looga soo saaro. Maanta nin beerey oo Soomaaliya oo la yidhi beertaada waxaad ka soo saarto canshuur intaasay dowladda ku leedahay, adiguna mushaar intaasoo dheeraadaad mushaar aad bishii leedahay, wixii uu tabcanaya haddii mushaar lagu qoro, dalkan hal habeen lama arkeen qof baahi ku seexda, qof tahriiba iyo qof waddan kala marti u noqda midna lama arkeen.
Kuwa raba xanaan iyo xarun daryeel ee xanuunsane ee ayga xeraa la gala, bal xasuusto miyeyn, bal xasuusto miyaynan xaqnagu lahayn?
Kuwa raba xanaaniya xarun daryeel ee xanuunsanee eyga xero la gala, bal xasuustoo miyaysan xaq nagu lahayn? Way nagu leeyihiin. Kuwaas unbaaba xaq nagulaba.
Oo muwaadiniin ah oo muxuu ahaay in la garab qabto, dhibkaas looga bo'o iyo wasakhdaas iyo dhibka laga dhex bixiyo u baahan, kuwaasoo u baahan shaqo abuur in loo sameeyo, kuwaasaa u baahan xarun daryeel in loo sameeyo, kuwaasaa u baahan in yacni muxuu ahaay wixii xanuunsan isbitaal la geeyo oo laga taxatiro. Ilaa dadkan xoolo iska foofahaya ma ahe, waa bini aadan. Bini aadankana waa qaali, bini aadanka qaali weeyaan adduunka, laakiin agteenna wuxuu ka yahay laciib saqiir, ida lumay oo baadiya. Idaha xitaa laga naxaayo, la dhaqaalaystaayo, la bahalkeeya aad iyo aad. Xoolaha iyo dadka yacni xoolahaanu taageedka saarnaa oo aad u dhaqaalaysanaa oo aad uga taxatirnaa, laakiin dadka habeenay maalin malaayiin baa iska go'da bilaa sabab, bilaa nolol, yacni nolol xumo, bilaa nidaam, bilaa daawo, bilaa rafa. Waxaan ku hadallaa waan garan laanahay maanta wallahi.
Xabagtiyo inay xashiishkaba cabaan oy xadaan dadka oy xaafadaha galaan, heerka nolol xumada, heerka nolol xumada soddon kuma xukumin.
Xashiishkiya inay xabagtaba cabbaan oy xadaan dadweynaha oo xaafadaha galaan, heerka nolol xumada soo dan kuma xukumin. Dan baa ku xukunta. Ciyaal xeera, ciyaal weeraa joogta, ciyaal hebel baa jooga, ciyaal waxaanaa jooga, waxaasoo dhan dan iyo in adduunkaba iyagaba noloshooda aysan waxba ka ahayn bay ogaadeen. Dabeedna way isnaceen. Qofku markuu nolosha maanta, markaad noloshaada nacdo ood istaraysto ood raf gaariha u dhaca duu doonaad dhihi waddadaasaad qaadi. Inkastoo dee islaamnimada iyo iimaanka sida aysan ahayn, haddana hadduu kaa badbato waad ku dhufanaysaa, waali baad isku bedelaysaa marka dambe. Dabeedna xooladooda qaadataa kula noqonayo nimcada Ilaahay uu ku siiyeyba aad iyo aad.
Xildhibaanadiyo xukuumadda saraba codsi xooglaan u diri oo xadhka furte, xalmahayne marun, xalmahayne maruun, maad xaq sortaan bulshada.
Xildhibaanadii xukuumadda sareba codsi xoog laan u diray oo xarkaha furtay, xal ma haynee marun mad xaq soortaan bulshada. Dhaantada intaasay ku dhan tahay qiiraha iyo aadka muxuu ahaayey u xambaarsanayd fariinta aadka dhumucda u leh. Laakiin innagaa la rabaa inaan dadka gaarsiino, siyaasiyiinta gaarsiino, oon tabliiqino, oon dadka nidhaahno hawshaasaa jirtay, wax ka qabta. Ilaa mar walba innagu markaan hadlayno, fanaanka, abwaanka, qoraaga markuu hadlayo mujtamaca ayuu ka dhex hadlaa, mujtamaca ayuu u hadlaa, wixii uu arkay ayuu soo gudbiyaa. Waatan abwaanka leeyahay xaalka guud ee jiro xaadir ula socda. Waa run. Maanta walow aysan jirin saqiir iyo kabiirba wax naga qarsoon oo dadkii platform iskula wada jiraan la wada yaqaano, halka ay adduunka dhan koombo uu ku wada jiro oo halkaa la iska wada arko, haddana buunbuunin iyo sheeg sheeg badan ayay u baahan yihiin siyaasiyiinta in la kiciyo, lagu dhaga hadlo, la canaanto, fadhi loo diiday u baahan yihiin. Muuqaalkan share dhe si dad badan uu u gaaro, adiga oo mahadsan. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.